Gudoomiyaha Guddiga Midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisada ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki Maxamed ayaa fariin uu ku qoray bartiisa Twitterka ku sheegay inuu ugu baaqayo labada wadan ee dariska inay muujiyaan dulqaad ayna wada hadlaan, isagoo intaasi raaciyey in ay wada hadlaan hanaanka urur goboleedka IGAD. Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in nabadda ka jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Hadalka gudoomiyaha guddiga maamulka howlaha Midowga Afrika ayaa imaanaya maalin kadib markii ay dagaal ka dhaceen magaalada Balad Xaawo ee dalka Soomaaliya oo ku taala meel u dhow xadka Kenya. Dagaalkani ayaa dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay soo qaadeen jabhad fallaaga oo ay hubaysay dowladda Kenya oo ay weheliyaan ciidamada waddanka Kenya. Dowladda Kenya oo iyaduna war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi ayaa u muuqatay inay beeninayso warka ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay dagaalkaasi. Kenya waxay sheegtay inay u muuqato in dagaalku uu u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Soomaaliya ayaa bishii hore xidhiidhka u jartay Kenya oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa beenisay eedeymahaasi. Cali Qamaceer, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.